Xalay haddee waxaa dhacday mir baa dhacday. Waad arkaysaan guryaha silaca ay yihiin, biyaha buuxo iyo dhibka hadda na haysto. Waa nimco aan Ilaahay ka baryayni. Saasay tahay nimcadii xoogaa saameyn badan baa yaa yeelatay. Haddee nimcadii Ilaahay keenana in laga eed sheegtana haa saameynta. Xalay saanu soo jeednay waaga korkayna ka baryay ilmihii waxaan saarnay miisas korkoodan xalay ay ku baryeen oo aan dul saarnay meel kale oo aan markaa fariisiinna markaan wayne. Marka dhibkana waxaa noo keenay balooga awal markuu roob dhaco biyaha way mari jireen. Marka wadooyinkii ay mari jireen dhan baa meel la dhistay iyo meel oo carro lagu shubay.
Meeshan hadda mar baan inta roobka markuu yarfiir waan dhuray, waan xiray, waan moose. Ka dambena ilaa madaabe biyihii ka tambateen, waan waxba aan ka qaban, waan iska dhaafay. Guriga iga soo dhufteen. Haddana gurigan ilaa madaabe aan moosmoose, guriga irida iyo gudahaba waa iga soo dhufteen, waanaan dhuray, waanan moose. Muxuu ahaaye, musqusha sidoo kale waa iga buuxsantay. Dhibkan mar walbaba, inkastoo hadda saa'id ay yihiin, waan u darnahay oo biyo waaye saan waa iila fariistaanaa ilaa hadda saa'idba way.
Aniga Cabdinaasir Yuusuf Cays baa la yihahdaa, da'dayduna waa 83. Laga baryahayey buu ahaa, laakiin annaga waa aad baan ugu dhib weyn buu noo geystay. Guriga waa iga dumay, kulli guryihii iga wada dumeen. Midkaan waa artay dhulku yaallaa. Ilaahay kuusuma ogolaaye, musqushu waa buuxsantay. Muxuu ahaa, Ilaahay kuusuma ogolaaye, meeshan meel la istaago biyaha de waa arkaysaa male. Aniga nin jiran oo iska.
Shan cunug baan dhalay. Shanta cunug laba cunug baa igu daran, midna wuu gurguurna, mid kale waa yaalyaala, waa nin jiran, waa nin madaxa laga haya. Xalay markuu roobka imaaday midna waan duubsaday, midna waan xambaarsaday. Marka dhibka magosta meel aan ku hayo mala. Gurigu waa biyo, kii kale waa ka biyo, jikada waa ka biyo, meel qurac oo kale mala. Saaka meel aan ku kari markaan waayaan dariska aaday xaafad kore oo ii tiriyaa kusoo karsada quraacdayda. Marka walaaw sidaa arkaysa waa xaaladda musqushayga biyo, meel ilmihii ku haysta malaha. Cunugan waa cunug leer rabo, gurigu waa kuleel, iyadoo ool kore guri dara isii haysa, haddana biyo iga sii galeen, balbaladii waa iga buuxsantay, iyadana baca yar baa saarneeda buuxsantay. Marka sidaa arkaysa waa xaaladda walaalo macaano. Cunugan waa cunug aad iiga liito oo muddo 3 sano iga jirin.
Alaabta way ka wada qoyday.
Alaabta iga qoyday, bidarkoodi waxooda dhan waa iga qoy, wax ii dahan mala. Alaabta raashinka keerta waa iga qoyeen, wax ii dahan ma laho.
Maxaa codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa dadka walaalahay, waxaan ka codsan lahaa kolay waa arkaya dhibka iyo hayst. Waxaan ka codsan lahaa in la ii gargaaro hay'adaha. Waxaan ka codsan lahaa inay ii gargaaraan. Gurigayga waa arkayaan, musqushii waa iga duntay, ilmihii meelaan ku haystaan mar waxaan ka baqay inuu xanuun nagu dhacabo. Musqushii maadaama ee biyowda, gurigii uu kan u yihi oo balbaladan ay tahay, ilmihii meel aan ku haysta aysan jirin. Hay'adaha waxaan ka codsan lahaa, kolay dhibkayga waa arkayaan, inay wax ii qabtaan. Ilaahay baa wax qaban kara, kasoo qaadkana Allah baa iskale.